Taliyaha Guutada Lixaad Qaybta 60aad ee Xoogga Dalka, Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle oo soo gaaray magaalada Baraawe ayaa mid mid u booqday difaacyada ururka 25aad Guutada Lixaad ay bad iyo berri kaga sugan yihiin Baraawe si uu u kormeero heeganka ay geesiyaasha qarankeena ugu jiraan la dagaalanka kooxda sii dabar go'eysa ee Shabaab. Halyeeyo u taagan difaaca dalka ayuu taliyuhu kula soo kulmay guud ahaan fariisimaha uu booqday.
Xeebtaas aad aragtiya ciiddaas yaa hala niyeysto, u niyooda xeebtan iyo sahanka iyo buuraha aad habeen walba ku jirtaan, u niyeysta inay dembi dhaaf tahay.
Kormeerkan waxaa Jenaraal Laba Afle ku weheliyey saraakiil ay ka mid yihiin taliya ururka 25aad Guutada Lixaad Qaybta 60aad ee Xoogga Dalka, Korneel Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago iyo abaanduulka ururka Kabtan Maxamed Cali Maxamuud Jaamow. Jenaraal Aadan Abshir Nuur Laba Afle, taliyaha Guutada Lixaad Qaybta 60aad ee Xoogga Dalka, ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka.
Halkan aan hadda joognaa waa ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad. Waa ciidankii ururka qaybtiisii xeebta. Waxaan hadda joognaa waa difaacii xeebta. Waxaan soo gaarnay, aan soo gaarayna waa ururka booqashadii aan hadba ugu imaan jiray, haddana iyo diyaar garayn iyo abaabul isku dubarid. Sida aad ogtihiinbana hadda waddanku wuxuu ku jiraa guluf dagaal. Gulufkii dagaalka ayuun bayna ka mid tahay diyaar garowgeennu. Ururkanuna hadda diyaarna awal markii hore wuu ahaay. Sahankiisa ilaa guurihiisa habeennimo waxay ku tagaan ilaa meel 20 kilomitr oo Baroodoy iyo Carshaanley ilaa Ceelhiina ilaa ilaha Aysuure, Qardhaale, halkaasoo dhan bay maraan. Marka sidaas la adligeed ayaa iyagoo walba socodna ku jirayaan. Haddana waxaan sii farnay inay sii diyaar garoobaan. Hadda waxaa dhinacyada iga jiraa waa taliyihii ururka iyo ammaanduulkii. Diyaargarowgu ilaa Ambareesa, ilaa Siimanka, ilaa xeebta oo dhowr meelooda magaalada gudaheeda, intaasba way ku wareegsan yihiin. Diyaargarowduna aad iyo aad 100%. Markii horena waa wanaagsanay, haddana way sii laba jibaareen, waxayna diyaar u yihiin awaamiirtii la siiyo iyo meeshii la yidhaha ku dhaqaaqa.
Axmed Abuukar Sabriye, magaala xeebeedka Baraawe.